Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV Jigjiga Cable iyo weliba Qarjiqoda, iyadana aad naga daawataan. Sidii caadiga ahayd, Babareel Kacso ila jooga ayaa inoo soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan guud ahaantiiba xoogga ku saari doonaa inta ugu badan, inkastoo qodobo kalena ay noo raaci doonaan, laakiin waxaan xoogga ku saari doonaa kulan la sheegay in uu dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Soo dhow, Wilkacsow.
Waan dhawahay, Nuur.
Horey waxaynu sheegnay in magaalada Addis Ababa ay ku wada sugan yihiin labadaasi madaxweyne aan sheegnay, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sheegnay in ay suuragal tahay inay kulamo yeelan doonaan, kulamadaasina maaragtay uu garwadaan ka noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Waxaa soo shaacbaxday in ay kulankii aan sheegaynay inuu dhacay. Dabcan maalinta kulankaas inuu dhacayo aan ka warranana waxay ahayd maalintaan ka warramaynay in soo dhaweyntii iyo habkii maaragtay labada madaxweyne loo soo dhaweeyay in wax farqi uusan u dhexayn.
Daraad bay ahayd.
Daraad bay ahayd. Maxaa u dambeeyey? Kulan ma yeesheen nimankii? Hadday kulan yeesheen, sidee u dhacay? Maxaa xog kala socona?
Horta ugu horeyn, madaxweyne Farmaajo ma noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la kulma madaxweyne Somaliland kasoo jeeda. Silaanyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif isku soo gaaray labadaba way kulmeen. Xiliyadaana waxaa dhacay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Intii laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3dii sane uu talada hayay ma dhicin wax wadahadal aha oo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Hakad baa kolba ku imanayay.
Wax kulanina sidoo kale ma dhicin.
Wax kulan ahoo Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland dhex marana ma dhicin. Kulanka marka wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhex mara. Darra dabcan markaan sheegaynay oon ka hadlaynay waxyaaba badan oo aan tataabanay baa dhacay. Kow, kulanku inuusan noqon doonin kulan official ama rasmi ah. Labo, waxaan sheegnay kulankan inuu dabada ka riixayo oo uu qabanqaabadiisa leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidii baa dhacday. Aan markaas sheegnay. Horta kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lahaa inay kulmaan labadooda.
Xafiiskiisuna ka dhacay.
Xafiiskiisuna ka dhacay. Mana jirin labadooda marka laga reebo wufuudda labada dhinac ee la socotay inay ka qayb galeen kulankaasi oo banaanka lagu celiyey.
Labadii dhanba.
Haa. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Silaanyo keli ah, madaxweyne Muuse Silaanyo kii hore u ahaa.
Madaxweyne
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadaasoo keliya ayaa kulmay. Ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo ka soo baxay waxay ka wada hadleen ma jiro. Waxaa aada loo saadaalinayaa inaysan ka wada hadlin waxyaabo muhiim ah. Qodobada iyo waxa ay ka wada hadleenna ilaa iyo hadda lama ogo, saxaafadna lama wadaagin. Kulankan sidoo kaleeta ma ahayn kulan lasii shaaciyey oo labada dhinacba, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, ay warbaahinta la wadaageen ama shacabka Soomaaliyeed. Tusaale, madaxweyne Farmaajo markii uu Muqdisho kasoo tegayey, dabcan madaxweyne markasta uu safar aadayo warbaahinta waa loo sheegaa iyo shacabka Soomaaliya. Madaxweynuhu halkaasuu aadayaa, safar noocaasuu u socdaa, ujeedkuna waa hal asaas. Madaxweyne Farmaajo markuu imanayey Addis Ababa, safarkiisa waxaa lagu sheegay ujeedku inuu ahaa ka qaybgalka shir madaxeedka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaan kasoo xiganay afhayeenkiisa, safar ka mid ah safaradii hore ee Somaliland ama madaxweynaha Somaliland uu ku tegi jiray Addis Ababa yuu ku tegayaa bay ahayd, wixii ayaa kasoo baxay.
Wuxuuna la kulmayaa madaxda Geeska Afrika.
Africa.
Madaxda qaaradda Africa.
Marka ma jirin labada dhinacba wax rasmi ah ama war rasmi ah oo kasoo baxay oo ku aadana kulankooda. Marka kulanku ma ahayn kulan rasmi ah oo la iclaamiya labada dhinac midkoodna kasoo baxay, laakiin kulan la saadaalinaya maadaama labadooda ay dhisaba isugu yimaadeen, labadooduba ay saaxiib leeyihiin Etoobiya iyo Abiy buu ahaa. Sababta keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo Geeska Afrika iyo dad maarata aqoon-yahanaba inay saadaaliyaan in labadooda ay kulmaan. Marka kulankoodii marka wuxuu noqday kulan labadooda keli ah ay kulmaan. Hadduu kulan muhiim aha Oo labada dhinacba ay iclaamiyeen uu ahaan lahaa, oo saxaafaddu ay og tahay oo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, markay soo baxaan waxay noqon lahayd in looga wada warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed lala wadaago waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeedka kulankooda wuxuu ahaa. Marka kulan lasii qaban qaabiyey ma ahayn, kulan dabcan wuxuu iska ahaa uun si maaragtay kadiisa ku yimaaday oo Abiy uu lahaa inay kulmaan ama facilitator macnaha ama fududeeyaha uu isagu ahaa. Wax ay ka wada hadleenna ilaa iyo hadda aan la ogeyn labada dhinac, laakiin kulankaasi inuu dhacay ilaa iyo hadda waa la xaqiijiyay, waana la ogyahay.
Maxaa la isleeyahay oo muhiim oo ka wada hadleen baa isleeyahay?
Kulanku waxaa dhici karta inuu qarsoodi ahaa, laakiin yaa sheegay? Dadkii banaanka lagu celiya labada dhinac ka socda baa sheegay.
Waay.
Waayo hadduu rasmi ahaan lahaa oo kulanku kulan la shaaciyo ahaan lahaa, sawiraha laga qaadi lahaa.
Wax sawirro xitaa laga qaadi jira.
Laakiin in uu kulankii labadooda ku koobnaado, dadka kaletana laga hor istaago, ilaa hadda way jiraan waxyaaba laisku dhejinayay.
Ilaa hadda wax sawiro laga qaadina ma jiro miya?
Abiy oo madaxa laga jaray oo photoshopping lagu sameeyey oo madaxiisa inta laga jaray madaxii Siilaanyo loo geliyey.
Baalkii Muuse.
Muuse Biixi.
Ehe.
Siilaanyaha maanta ugu badan, raalli ahaada.
Iyo mid Siilaanyo maxaad kusoo xasuusatay?
Niyahow, Siilaanyo muddo dheer ba Somaliland xukumayey. Sida hadda fay markii hadda mucaaradka ay u qayliyaan buu u qayli jiray markuu Daahir Rayaal madaxweynaha ka Somaliland.
Hay.
Marka Siilaanyo dee dowladdiisa barana qeyb buu ka ahaa. Marka magaciisa shacabka Soomaaliyeed, ha shacabka Soomaaliyeed madaxiisa magaciisa kuma cusbo.
Oday iska deganna waa
Mandiqada geeska Afrikana aad buu magacaas aad ereygaas caan buu ku ahaa.
Oday Somaliland runtii horumar badan gaarsiiyeyna waa.
Marka reer Somaliland aad buu yaqaanaan, haddana waa nin da ah. Marka sawiradaas, gaar ahaan sawirka Abiy ee madaxa laga jaraa kii Muuse loo geliyey, Abiy iyo Farmaajo issalaamaya oo dadka ay la wareegayeen marka laga reebo, ilaa iyo hadda sawiro rasmi ah oo loo soo bandhigay shacabka iyo warbaahinta ma jiro. Dadka qaar ba waxay leeyihin warraggan siyaasiyiinta waa saaxiibo, shahi wada cabaan oo hoostay waxooda ka wada wataan, shacabkun baa uun la gaadaya, been la sheegaya. Laakiin arrinta Somaliland iyo Soomaaliya markaa fiiriso wax badan way ka duwan tahay in siyaasiyiintu ay maaragtay ay tusaale ahaan ninka la dhaho muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo kaleeto, isaga dee ma ogtahay Belgiumka waa kii madaxweyne Farmaajo kula kulmay.
Kula kulmay. Waxay ka wada hadleen hadda haddii la sheegi waayo Faysal Cali Waraabe maxaa laga filanaya?
Dee inuu hadlo oo dhaho dadka Muuse Somaliland waa khiyaantay, waxaad ku hadashaa iyo Farmaajo, waa inaad miis soo saartaa oo shacabka aad la wadaagtaa, inuu dhahaa laga yaabaa. Marka isaguba laakiin isaga oo siyaasi aho oo hogaamiye mucaarad oo dhowr jeer doorasho u tartamay iyo madaxweyne Farmaajo la kulmay, cidina ma weydiino, ma dhihin wixii aad ku hadashaa adiga Farmaajo miiska soo saar.
Ken.
Laakiin dee kolleyba isagu waa mucaarado, xil muu haynin, laakiin isagu waa mucaarado oo kolleyba wax badan lagama sugaynin dowladdana, isagu shirkaas kolley iyo kulankaas muusan ku matalaynin.
Laakiin dee xilkii dowladda muunan hayn markaas. Aad iyo aad.
Laakiin kulan kasta kulan kasta oo uu Muuse Biixi iyo ruux kasta uu la kulmo wuxuu ku matalaa reer Somaliland Wixii uu hal kulankaas uga wada hadlayna ama uga hadlay iyo dadkii uu la kulmay waxyaabihii uu kala hadlayna shacabku inuu la wadaago weeye.
Kulan iska shaacab u ahaa. oo dhan. Muxaafad iyo mucaarad.
Marka waad aragtay madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmay madaxweynaha wadankaas inta uu joogay Addis Ababa, waxay ka wada hadleen waxyaabahaas waxyaabahaas. Marka Muuse Biixi reer Somaliland iyo madaxtooyadoodaba dabcan waxaa looga fadhiyaa un inay soo sheegaan waxyaabaha ka wada hadlay.
Waay labada madaxtooye labada madaxtooyada maxay uga gaabsadeen baa is leedahay inay sheegaan waxyaabihii kulankaasi laga?
Laakiin kulan qarsoodi buu ahaa. Dee kulanku muxuu ma ahayn kulan rasmi ah, ma ahayn kulan qarsoodi ah buu ahaa. Marka saxaafadana mayn ogeyn, shacab Soomaaliyeedna looma soo bandhigin.
Marka sidaa daraaddeed lama sheegayo.
Marka in la sheego dee wax weyn hadda ku fadhiya ma jiro.
Muxuu soo kordhinaya marka?
Dee kolley in adigu dee waxyaabaha jira un markaas laga yaabo in ayago ay ka wada hadleen. Horta aragtidaa muhiim ahaba iyo maaragtay kanna wuxuu ku jira dareenkiisa inuu kan u sheego, kan kaleetana wixii ku jira isaga inuu u sheego. Muusena inuu madaxweyne Farmaajo u sheego wixii maaragtay reer Somaliland ay tabayaan.
Ku yar furfur. Nimanka yaa dhex jooga soo inay isku fakadaan lagama yaabo
May, waxaa weeye Abiy baa la joogay, ha Abiy baa dhexdhexaadiya, moogtahay.
yaa kala dhex fadhiya. Kulanku marka ma saddex geesood ba?
Marka waxaa dhici karta in Abiy uu dhexda fadhiyo oo labadooda uu kala garqaadaya dhici karta.
He.
Marka in labadooda
Laakiin sida la sheegayo Abiy xafiiskan buu ka dhacay, laakiin Abiy goobjoog xilligaasi muun ahayn ilaa 40 daqiiqo ilaa hal saacna wuu kulanku wuu socdaa.
xataa hadduusan xataa adi 40 daqiiqo ilaa hal saac buu socdaa liya kulanka, xataa hadduusan goobjoog ahayn, ujeed Abiy uu lahaa iyo fududeyn isaga uu sameeyey iyo xafiiskiisa loo kulmay.
Dabcan taa waa isku raacsannahay, laakiin xilligan haddii labada nin qor la isugu xareeyey inay isfeedhaan maan laga yaabanayn?
Maya, isma feerayo. Meesha waxaa weeye Waa uun kolley laba nin oo mas-uuliyiin ah oo ummad Soomaaliyeed xilal u haya weeye. Midna waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midna waa madaxweynihii Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka feer ma jiro nin macnaha feer iyo waxa weeye gacan ka hadal sameeyana waa nin laga reeyey.
Waa hagaag,
Marka nin walba macnaha si diblomaasiyeed iyo maskax iyo aqoon iyo raganimo ku jirto unbuu wuxuu isaga tabayo iyo dadka uu ka yimaada waxay tabayaan uu ninka kale ugu soo bandhigaya, kadibna waa lagu kala tegaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan intaa feerku waa iska kaftan oo ma aha wax maaragtay xaqiiqa. Laba nin oo madaxweyneyaala weeye haddii ay kulmayaan. Dabcan xanaaq iyo feer iyo waxa ma jiro, waa un laga wada hadlaya wixii maaragtay markaasi la isugu yimid ee ajenda ah, laakiin wax walba si walba oo loo kala fog yahay waa iska kaftan hadalkaasi, macnaha ka raalli ahaada. Waaya Barrow, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu intii hadda uu xilkaayey, isaga laftiisu waa 2 sano iyo bar baan malayn mise waa 3 sano bay ku dhowdahay. Inta hadda isagu uu xilka hayey, munaasabadii uu ka qayb galayay ama xusaskii kala duwanaa ee Somaliland ama haddii si uun xaflad uga qayb galay, xitaa arday qalin jabinaysana ha ahaatee, meel walba uu soo istaago waxaa ku badnaan jiray eedeynta Farmaajo.
Aad iyo aad.
Oo Farmaajaasaan sameeyey, Farmaajasaana fa macnaha aad buu u eedeyn jiray, weliba afkiisa kama qalali jirin eedeynta Farmaajo.
Aad iyo aad.
Farmaajo laakiin weligii Muuse Biixi lagama maqan.
Aad iyo aad.
Maxay kulankani muxuu ka bedeli karaa baa isleedahay eedeyntii badnayd ee uu Muuse u jeedin jiray Farmaajo?
Horta eedeynta waxa keenaan kuu sheegayaa. Kow, waxaa keenay in madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Somaliland iyo reer Somaliland ay eedeeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee reer Somaliland dhibka u geysatay. Ama si kooban haddaan u dhaho, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Siyaad Barre waa laba nin oo ehel ah oo isu dhow. Marka waa mid keenaysa in iyaga saskii iyo wixii lagu sameeyey madaxweyne Farmaajo marar badan ay u dhaliilaan oo xitaa ay dhahaan waa ninkii adeerkii ama wiilkiisii ama waa ninkii bay walaalo yihiin ama ehel bay yihiin inay dhahaan marar badan. Marka waxaa keenaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo wax ka tabanayeen maadaama Siyaad iyo Farmaajona ay ehel
Laakiin aqliyadaas wax shaqayn kara ma tahay in maaragtay nin 30 sano ka hor dhintay iyo la isu nisbeeyo maaragtay nin maanta xukun
Xanuunkii reer Somaliland keenay baa gaadhay baa keenaya in loo aanayo. Ta kale keenaysa waxaa weeye boogihii iyo dhibkii gaadhay reer Somaliland danaqda waxay ahayd waxyaaba badan oo dowladda hadda jirta ay ka tabanayeen, oo ah in cadaadis badan lagu sameeyey, oo ah in maaragtay waxyaaba dhaqaalaha oo markaasi laga yaabo in dhankan uga imanayeen in maaragtay laga xanibay, tallaabooyin dowladda hadda ay qaaday oo laga yaabo in iyaga ay dhibsadeen, wadahadaladii oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo daray dad iyaga ay tuhmayaan inay dhibaato dadka ka geysay Somaliland ay ka mid ahaayeen. Marka waxyaabahaasa keenaya eedda ugu faraha badan in loo jeediyo. Midda kaleete ee ah muxuu kusoo kordhinayaa? Wax badan ma soo kordhinaya haddii labada dhinacba ay halkoodii nin walba nin meeshu taagnaado taagnaado, wax weyna uu soo kordhinayo. Midda kaleete wax weyn laga rajeynaya waxay tahay haddii kulankan kulan rasmi ah oo official uu ahaan lahaa oo lasii shaaciyey oo shacabka iyo warbaahinta loo soo bandhigay, waa la rajeyn lahaa in wuxuun uu ka bedelo qaabkii hore iyo in wax soo kordhiyo. Laakiin hadda maadaama kulan qarsoodi ay iska ahaa oo laba nin ay wada kulmeen ama laba mas-uuliyiin ay laba mas-uul ay kulmeen, wax warbaahinta loo soo bandhigay aysan jirin oo ay ka wada hadleen, shacab Soomaaliyeed wax loo soo bandhigay aysan jirin, wafuuddii labada dhinac maaragtay ee la socotay ee labada dhinac la socotay aysan waxba ka ogeyn oon loo ogolanay inay maaragtay meesha fadhiistaan, wax weyn oo laga rajeynayo ma jiro kulankaas.
Waa hagaag. Bal in yar aan kaftan dib ugu noqono. Horey waxaynu u falanqeynay in heer isku mid ah loo soo dhaweeyey Farmaajo iyo Muuse.
Aad iyo aad.
Ethiopia usoo dhaweysay. Sanadkii naga tegey bartamihiisii madaxweynaha Somaliland wuxuu tegey waddanka Guinea, halkaasi oo si heer sare ah Loogu soo dhaweeyey.
lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad.
Dowladda federaalka Soomaaliya xanaaqay bakhtiri oo Xiriirkii diblomaasiyadeed iyay Guinea u jirta.
Waa tay xiriirka u jirta Guinea. Aad iyo aad.
Ilaa haddana waxaan filayaaba xiriirkii inuu sidii u jaran yahay.
Aad iyo aad.
Qaylaa saxaafadda isqabsatay. Ethiopia sidanay maanta usoo dhaweysay Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalka waxaa laga sugayay inay soo cayriso safiirka Soomaaliya
Oo xiriirka u jirta. Oo xiriirka u jirta.
safiirka Ethiopia ee Xamar fadhiya.
Aad iyo aad.
Ethiopiana ay xiriirka u jarto.
Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin Ethiopia Guinea?
Niyahow, Guinea iyo Soomaaliya xuduudna maahan, wax cilaaqaada hadda weyn oo u dhexeeyana iyo wax ama maaragtay ama ganacsi ahaa ama dhaqdhaqaaq bulsho ahaa horta isma gaaraan.
Waay.
Marka laga reebo inay yihiin laba dal oo ku yaala qaaradda Afrika oo afrikaanimada wada wadaaga, marka laga reebo wax kaleeto hadda maanta ama maaragtay amni ay iska kaashanayaan ama arrimo ganacsi ah ama maaragtay isu socod bulsho ah u dhexeeya ma jiro.
Waay.
Laakiin Etoobiya marka laga reebo colaadihii iyo dhibaatadii soo dhexmartay Soomaalida iyo iyaga ama dalka Soomaaliyeed iyo Etoobiya iyo maaragtay faragelinta weligeedba ay ku haysay ilaa haddana si toos ay si dadban ay ugu hayso, waa laba dal oo deris ah. Labada dal markay deris yihiin waxaa dhex mari kara iskaashi ganacsi, isu socodka bulshada, ee amniga oo la iska kaashado aa dhex mari kara. Marka dalna tusaale ahaan markaa fiiriso, dali keligii iskuma filna, wuxuu u baahan yahay in dalal kaleete.
Arrintaasoo dhan waan ognahay ujeeddadu taa maaha.
Macnaha waan kuusoo wadaa, waan kuusoo wadaa.
Waay. Ehe.
Macnaha Itoobiyana hadda iyo Soomaaliyana xiriir baa ka dhexeeya,
Waay.
fiican baa ka dhexeeya.
Waay.
Abiy iyo Farmaajona waa saaxiibo.
Waay.
Kulanka ninka qabanqaabiye ee Muuse u yeerayna waa Abiy.
Waay.
Marka taas baa marka keenaysa in sidii Guinea aan Etoobiya loola dhaqmin oo ama xiriir aan loo jarin ama maaragtay.
Aan loogu
Ta kaleetana waxaa weeye ciidan Etoobiyaan oo fara badan oo kuwana ay hoos yimaadaan African Union ama AMISOM, kuwana aysan hoos imanin baa ku sugan gudaha Soomaaliya oo dowladdu ay amnigeedii suga.
Marka taasi soo ma noqonayso aabow nin yar yicda nin weyn igu sii daa? Ma noqonayso in Ethiopia hadday si walba wax u khaladana aan dhibaato ayna dowladdii Soomaaliya u arkaynin, haddii dal kale wax khaldana ay ku degdegayso ama u hamgoryoonayso inay dalkaasi ugu yaraan u hanjabto, haddii kale ay xidhiidh baan u jari doonaa?
Horta nin walba ninka isaga ay dana isaga jiraan ee dana ay ka dhexeeyaan ee u arka inuu isaga uu maaragtay uu garab siinayo buu hoosta gelinayaa.
Haye.
Khaladkiisana waxba ka soo qaadi maayo, laakiin intiisa saxdaha buu u arkay wixii maaragtay ay ku wada shaqayn karaan.
Haye.
Etoobiya dowladda hadda jirta saaxiib bay la tahay. Marka wax allaala wixii khalad oo ay samaysa iyada wax weyn ka soo qaadi maysa, waxa laga yaabaa si hoose inay uga wada hadlaan. Tusaale ahaan laba tusaale aan kuu sheegi, dhegeyso. Markii Abiy intuu yimaaday 2017-kii, 19-ka ma 18-ka ahayd, 18-ka markii uu Muqdisho tegey asaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay shir jaraa'id ay wada qabteen.
19-ka. 18-ka.
Markii uu laabtay wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan rabnaa in hal dal laga dhigo. Askarigii shalay Beled Xawa ka hadlayna wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa hal dal. Waxyaabaha noocaasi oo kale taha markaad fiiriso dowladda Soomaaliyeed iyada wax weyn uma aragto oo danay ka leedahay Etoobiya oo ciidankeedii baa jooga. Marka hadday kula boodo waryaa laba dal mali askarigii la dhaho, ciidamada Etoobiya waxaa dhici karta inay Soomaaliya ka baxaan oo markaas amnigii iyo dowladdu waxyaabihii culayska marka hore ka baqaysay uu ku soo baxo. Marka waxyaabo badan maadaama Etoobiya dowladda hadda jirta ay isku fiican yihiin, waxaa dhici karta wixii khalada iyaga dhankooda ka dhaca inaysan u arkin wax weyn.
Waaya, Kenya iyo Soomaaliya madmadow baa ka dhex jira. Kenyana Soomaaliyana maalin dhowd waa tii digniinta adag u soo dirtay Kenya ee tiri faragelinta gudaha naga dayso.
Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin faragelinta Kenya iyo faragelinta Ethiopia? Su-aal kaloo midaasi daba taalla: haddii berri madaxweyne Muuse Biixi uu Kenya yimaado, Nairobi yimaado, oo roog cas loo dhigo oo hab maamuus sare lagu soo dhaweeyo, suuragal ma tahay in Soomaaliya xidhiidh ku jirta Kenya marka?
Horta waxna waxna waa saadaalin, waxna waa wax muuqdo oo markaas aad wax ka dhihi karto.
Ilaan iyagu waa daris. Waay.
Tan Muuse inuu halkan yimaado rogac soo dhigo waa iska saadaalin weeye.
Waay.
Lagama yaabo inay Soomaaliya haddii rogac loo dhigo inay xiriirka u jarto Kenya, waayo Kenya Soomaaliya laftirkooda wax badan baa ka dhexeeya.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin wax hadda danaha hadda isku dayin Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa weeye: kow waa arrinta badda, labo waa Maxamed Axmed Madow u taageeraysa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Kenya maxay Axmed dabada ugula jiraa oo maaragtay uu uga helayaa taageero uga helayaa oo doorashadiisii ay uga qayb gashay weeyaan waxyaabaha laysku hayo.
Ay u taageeraysa. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka faragelinta Etoobiya midda Kenya haddii la dhaho, shakhsiyan Etoobiya hadda dabcan ma jiro dhul hadda sida badda oo kaleeta ah oo Kenya iyo Etoobiya, Kenya Soomaaliya iyo maarata Etoobiya ay isku haystaan ma jiro.
Mhm.
Laakiin Etoobiya waxay aaminsan tahay dhulka Soomaaliyeed in iyadu ay wada leedahay oo dadka Soomaaliyeedna ay yihiin addoommo, waxa weeye dhulkan aan u dhalan ay yihiin bay aaminsan tahay.
guud ahaantii, Waay.
Sida xaqiiqadaha weeye.
Waay.
Kenyana dhul Soomaaliyeed ba iyadana haysataa.
Waay.
Itoobiyana dhul Soomaaliyeed ba hadda haysataa.
Waay.
Somalia State Etoobiya waa dhulka Soomaaliyeed weeye. Waa galbeedkii Soomaaliya. Xilligii dabcan dee dhulkan markii dowladdii Siyaad Barre waa la ogaa jabhad xoreynta Soomaali Galbeed lahaa dilaacday oo dhulkaas inay xoreyso damacday, laakiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Siyaad Barre hogaaminayay yaa waxa weye dhabar jebisay jabhaddii, iyagoo meel fog sii socda oo dhulkii wada qabsaday.
Jabhaddii.
Waa kii saraakiil fara badan loo yeeray oo la laayay, qaarna waa kuwii xabsiga la dhigay muddo ay ku xirnaayeen. Halkan NFD markii gumaystihii uu Kenya ku wareejinaya calanka, dadka Soomaaliyeed intuu u tagay buu wuxuu ku yidhi: "Gobolkan ma Kenyaan idinku daraa mise waxaa weeye idinkan inaad dhul madax bannaan oo mise Soomaaliyaad ku biireysaan, mise Soomaaliya ku biireysaan?" Sida wararka qaar ay sheegaan, waxay dhaheen Kenya ha nagu darin. Waa inta mar weli marka aan calankii aan lagu wareejinin Kenya ee xornimadii aysan qaadanin, aan la dhihin ismaamul daakhili ay tahay, waa idinka baxnay, dalka idinka xukuman kara. Marka waxaa la rabay caddaanka in dadkii Soomaaliyeedna uu siday rabaan uu dhaho, idinkana waxaa weeye waa kaase dhulkiinni idinkaale, ama Soomaaliya ku biira ama maamul goboleed gooni ha noqda inuu dhaho yay ahayd. Kenyana markaasi uu calankii ku wareejiyo, isagoon Soomaalidii jawaab ku celinin buu Kenya aqoonsado calan ku wareejiyey. Taas marka waxay keentay in Soomaalida ay xanaaqdo, Soomaalida shufto loo bixiyo, la dhibaateeyo. Maaragtay ninkan maanta la aasayo, madaxweynihii hore ee Moi, dhibaatooyinkii uu sameeyey sida Malkamari Mandera, Wagala, Wajeer oo tii xuguma ugu xumayd ahayd, Gaarisa Gubay oo Siyaad Barre ula soo hadlo yidhi haddii aad saacad kusii dayn weydo
Oo dhibaatada guriga bal guriga dalabta
guriga dabada aan qabsanaya, ka hoos khudbaynaya, oo saddex dhowr beri baa habeenne iyo maalmo ayaa lagu hayay Gaarisa Gubay, garoonka hadda ama bersida dadka hadda lagula hadlay ee arrimaha siyaasadda iyo fakshinada lagu qabto. Marka Etoobiya iyo Kenya labaduba dhul Soomaaliyeed bay hoos taga. Itoobiyana Somalia State baa hoos tagta.
Halkanna hadda muran baa ka dhexeeya Soomaaliya, midna Soomaaliya oo dhan bayba sheeganaysaa.
Deegaan baa haystaa. Etoobiya iyo Soomaaliya o dhan bay waxay aaminsan tahay in iyadu leedahay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad lagu beeray meesha ee aan ahayn dad asal u ah. Kenyana dadka Soomaaliyeed Bad bay ku haystaan hadda, laakiin baddaas marka aad fiiriso waa bad Soomaaliyeed, Kenya ma lahan.
Hadday bad ku haysataa Soomaaliya.
Khalad bay u sheeganaysaa. Waana sababta keenaysa mar walba inay dacwadii dib ay u dhigto. Marka laakiin marka aad fiiriso Kenya, Etoobiya nooga xun Soomaali ahaan. Meel kasta aan joogno, ama Kenya aan joogno ama maarata Etoobiya aan joogno ama Soomaaliya aan joogno, Etoobiya nooga xun Kenya. Waayo Kenya hadda dal Soomaaliyeed ay ku duusho oo ay qabsatay ma jiro. 7-7kii markaa maqasho maxaa kuga soo dhacaya? Ciidankii Soomaaliyeed iyo kii Etoobiya dagaalkii dhex maray.
Oo qurdudmaad
Etoobiya markaa maxay samaynayso? Kenya maysan Soomaaliya maynan qabsanayn oo dhulka Soomaaliya maysan dagaal ku ahayn. Laakiin ma jiro dagaal la xasuusto oo Kenya iyo Soomaaliya dhex maray oo Kenya intay ku duushay dhul Soomaaliyeed dagaal dhex maray ma jiro.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow, halkaasaan kaga gudbaynaa bal qodobkaasi. Dabcan wixii kasoo kordha kulankaasi dhex maray labada madaxweyne ee Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliya dib ayaan maaragtay kasoo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Gabagabadii ayaan kusii dhownahay, qodobka ugu dambeeyaan soo qabanayaa ee noo raaci doona qodobkaasi forex.
Niyow, si kooban baan u eegi doonaa forex.
Waay.
Forex waa nidaamkan sarifka qalaad lacagaha lagu sameeyo.
Foreign exchange.
Forexna, Waa waxa weeye
Waa foreign exchange, lacagaha sarifka lacagaha qalaad.
Waa foreign exchange, sarifka lacagaha qalaad weeye. Kuma cusba dhagaha Soomaalida. Meelaha Soomaalida ay degtana aad buu uga jira hadda. Dhalinyaradu way galaan nidaamkaas oo lacagaad ku shubtaa, marka sarifka lacagaha si isu bedeleen baa la fiiriyaa, kolba meeshii badan baad gelaysaa. Marka faa'iida laga helaa, marna waad khasaari oo minus baad gelaysaa, marna faa'iidaad gelaysaa, waxbaad.
Weligaa ma gasha adigu?
No, mar baan damcay inaan galo bilowgii 2019-kii. Mar baan damcay lagu tashkiili inaan galo.
Saaxiibkan Hadraawi baa ku jira.
Markaas culamaa ka hadashay. Marka hore sheekh Soomaaliyeed oo Nairobi jooga ka hadlay. Arrintan wuxuu ku sheegay inay tahay arrin bannaan oo la gali karo. Kadib haddana sheekh asagana culimada Soomaaliya Nairobi ka mid ahaa yidhi lama gali karo oo waa xaaraan. Markaas ani aan ka cararay.
Maalinkaasaan ooga cararar kuma soo laaban. Ninaan saaxiibana shalay oon ehelna dara isoo wacayo barnaamij waagii aad lahay waan galayaa. Nin baa i weydiiyey maanta, maxaad warka haysaa buu yiri. Waagii saan ooga cararay dib ba uguma laabanin baan ku yidhi. Marka Sheekhaas ayaa maarata yidhi xaaraan waa.
Sheekhaasa kaa yiri.
Markii baan annaga anoon gelin markaas baan ka cararay. Marka Muqdisho hadda waxaa ka jirta dhalinyaro iyo maarata shirkado hawshan ku lug leh oo qofku intuu lacag dhigto oo hawl loogu qabanayo, kadibna maaragtay loo soo celinayo, ama isaguba uu telefoonkiisa ka isticmaalayo nidaamkii intii la diiwaan geliyo oo uu lacag dhigto, marba sarifka suu yahay iyo kolba lacagta badan uu galayo. Waxaan u malaynayaa mar dhexaas waxaa jirta in bangiga dhexe inuu soo saaray barnaamij lagu mamnuucayo forex.
Bangiga dhexe Soomaaliya.
Wiil dhalinyaro waxaa jira barnaamijka u weyn oo Muqdisho jooga, markaa Turkiga uu joogay, oo markaa lagu eedeeyay inuu cararay, laakiin uu soo hadlay oo uu sheegay inuusan cararin. Nidaamka hadda Muqdisho aad buu uga jiraa. Dad badan baan waxaa weeye ganacsigaas galay oo dhalinyaro badan baa xitaa waxaa la yidhi shaqa la'aan ahayd baa aad hadda noloshooda ku maareeyo, aad uga faa'iiday.
Yaa noloshooda ku maaray. Waay.
Marka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaanada ka soo gala federaalka dhanka Galmudug, kana mid ah xubnaha mucaaradka ah, maalinkii Farmaajo la dooranaya dadkii aadka u garab taagnaa ka mid ahaa.
Ka mid ah.
Waxaan malaya sawir lasoo dhigay waa isaga Farmaajo isaga la hadlaya, wada hadlaya.
Ha.
Baa wuxuu shalay soo dhigay qoraal barta uu Facebook ku leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waay.
Marka wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo ku biiray forexkii.
Hay.
Marka wuxuu yidhi in ra'iisul wasaaruhu uu ku biiro forex waa shirkad ganacsi oo ganacsi maaragtay uu stockholders ama maaragtay uu share la noqdo, waxba dhib kuma jabno wuri. Laakiin waxaa jirta buu yidhi oo aan nasiib darro ah oo aan ka cabsi qabaa in la soo wado sharci la doonayo in lagu naasnuujiyo golaha wasiirada, oo la doonayo barnaamijka in lagu xalaashado oo ay wasiirada ay ansixiyaan in hawshaas ay maaragtay sax tahay.
Sax tahay.
Kadibna ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo maaragtay madaxdii dowladda ay shirkadihii ganacsiga ay share ku noqdaan, kadibna shirkad kastoo markaas iyaga ay u arkaan in danahooda ay ka soo horjeedo dalka ay ka mamnuucaan, tii iyaga ay markaas share ku yihiin ay wadaan, oo maadaama iyaga awood dowladnimo ay leeyihiin, shirkadda iyaga markaas ay xiriir leeyihiinna ay saa dalka gudihiisa uga ganacsan karto si xor ama madax bannaan.
Ay wadaan.
Shirkadda markaas iyaga ay u arkaan inay arrimahooda ka soo horjeedo oo aysan waxba ku lahaynna ay dhahaan dal ka baxo oo lagala laabto shatiga, sidii horey u dhacday markii hore bangiga uu soo saaray lagu mamnuucay forex, kadibna looga laabtay.
Midda aysan waxba ku lahayn. Shatiga.
Marka golaha wasiirada baa haddana dhawaan wuxuu yidhi dhici karta in la horgeeyo shirkad kasta markaasi madaxda shirkadihii ayaga ay share ku yihiin aan ahayn oo dalka looga mamnuucayo, tii markaas iyaga ay share ay ku yihiin oo ay ku jiraan ama wadaag ay ku yihiin, marka iyada dalkii ay si xora uga hirgasho ama uga waxaa weeye.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Ay uga sii waayahay. Waa eedeyn dabcan uu jeediyey xildhibaanka ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Dabcan sidaa uu inoo sheegay ayuu ku eedeeyey maaragtay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, laakiin caddaynteeda kolley annagu ma hayno, waa uun war aan ka soo xiganay Facebooka uu leeyahay mudanahaasi xildhibaanka ee Axmed Macalin Fiqi lagu magacaabo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuur Maxamed Cabdi, waxaa inoo falanqeynaya Bareelka Case. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.